Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashii Sacdiin Xasan. Channelka naga daawaneysaana waa Ajmal Channel. Waa idinkaga mahad celinayaa sida aada noola socotaan. Waxaan ka codsanayaa qof walba muuqaalkan arko, hadduusan subscribe u ahayn channelka, inuu subscribe saaro, gambaleelkan uu furto, si muuqaal walba uu usoo gaaro, insha Allah. Waxaan rabaa maanta inaa idinla wadaago qof walba oo Muslim ah. Dadku isku mid ma ahan, qof walba meeluu dhib ka haystaa. Qof kaamilana ma jiro oo wax walba u baahan yahay u dhammaystiran yihiin. Qof waa xanuunsan yahay, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Qof owlaad la-aana hayso, inta owlaad la-aan hayso owlaad xalaal baariyaal Allah siiyo. Qof owlaadi baa ka jiran, qof waalidkiibaa jiran, qof, maxaa la yirahdaa, duruufo adduunyo adagaa haysta, dadaa kala maqan, dadaa, maxaa la yiraahdaa, xaalad. Qof walba oo Muslim ah meelay xaalad ka haysataa oo dhibaa haysto oo dhibuu tabanaya. Dadaa awlaadoodii ka maqan yihiin oo gaalo gacantooda ku jiraan, dadaa gaaladii la dhaqan ee ilmahoodii dhaqankoodii tarbiyadooda ay dhunsan tahay. Marka qof walboo Muslim ah dhibaata haysata, laakiin Nebi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam khayr ma jirin ilaa waa noo sheegay, sharna ma jirin ilaa waa nooga digay. Waxaan rabaa marka qof walbo xaaladii rabta ha ku haysato, nuucay rabta ha ahaato, marxaladda aada ku jirto oo ku haysato, inaad bal ku baraarugto oo aan wada fiirino xadiis Nebiga ka sugnaada sal Allahu caleyhi wasalam ee aan idiin sheegi doono. Qof walba marxaladiisa oo oga bixi kara xaalad walba aa ku jirta. Haddaa xadiiska fahanta ee ku dhaqanto, waxaa xaqiiqa ah inaad ka gudbayso. Waxaa taa horteeda idinka codsanayaa, dadku inta badan waxay yidhahdaan xumaha unbaa la faafiya, inaad wanaagga faafisaan, annagana aada nagu dhiirogelisaan, anigana inaan, maxaa la yiraahdaa, ku dadaalo in Ilaahay haddii uu qadaro ee meeshaa ka baxdo kelmadda ah xumaha unbaa la faafiya, wanaagga lama faafiyo, ee aan hormuud u noqdo in wanaaggi la faafiyo oo wanaaggii dadka aan u sheegno, dadka wacyigelino, inaad adinkana nagu garab siisaan, waayo adinka haddiinaan garab idinka helinin wixii ma sii wadi karno. Marka inaad taa nagu garab siisaan waa idinka codsanaya. Haddaad muuqaalkan Facebook ku aragtaan, inaad channelkeena YouTube-ka nagu soo booqataan ee aad, maxaa la yirahdaa, subscribe soo saartaan. Haddaad subscribe uu ku yahay, inaad share garayso, inaad like saarto, waxba kaama dhibayso, annagana dhiirigelinay tahay. Marka xadiiska Nebiga waan aqrin sal Allahu caleyhi wasalam. Marka aqriyo kadibna waxyaraa aa ka dheheenaa, waa inaa fahnaa isku dayana, insha Allah. Xadiiska can Cabdillaahi bni Cabaasin radia Allahu canhuma qaal: kuntu khalfa الnabiy sal Allahu alayh wasalam yowma, faqaala: ya qulaam, ixfad illaha yaxfadk, ixfad illaha tajidhu tujaahaka, waإida sa'alta fas'al illah, waida istacanta fastacin billah, waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak, wain ijtamacuuka cala an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk, ruficat alaqlaam wajafat الصxuf. Rawaahu Tirmidiy. Wa fii riwaayati gayri Tirmidiy: ixfad illaha tajidhu amaamak, tacaraf ila Allahi fi alriqaa yacrifuka fi الshidda, waclam ana maa akhdaأka lam yakun liyusiibak, wma asaabaka lam yakun liyukhdi'ak, waclam ana annasra maca asabr, waclam ana annasra maca asabr, wa ana alfaraja maca alkarb, wa ana maca alcusri yusraa. Xadiiskaa Nebigu ka sugnaaday sal Allahu alay wasalam. Xadiiska Cabdillahi bni Cabaas baa warinaya radia Allahu canhu. Wuxuu yihi: Nebi Maxamed aan la socday sal Allahu alay wasalam maalin, gadaashiisaan fadhiyey, wuxuuna igu yidhi: yaa qulaam, innii ucallimuka kalimaat, wiilkan yaron waxaan ku barayaa kalimaad. Ixfad illaaha tajidhu tujaahak, Allah xifdi, hortaadaad ka helaysaa. Bimacnaa Allah xifdi waxa wuxuu xadiiska macnihiisa uu yahay Allah awaamirtiisa qaado, Ilaahay u dhowaaw, awaamirtiisa qaado, wuxuu farayna qaado, wuxuu kaa reebayna ka tag. Tajidhu tujaahak. Waidaa sa'alta fas'al illaah, haddaad cid wax weydiisanayso Allah wax weydiiso. Waida istacanta fastacin billaah, haddaad cid magangelyo weydiisanayso Alla magangelyo weydiiso.
Waclam, ogaaw, ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu lak. Ummadoo dhan hadday u kulmaan inay wax ku taraan, waxay rabaan ha ahaadaan, qalqiga Ilaahay abuuray oo dhan hadday u kulmaan inay wax ku taraan, kuma tari karaan ilaa wax Ilaahay kuu qoro maahane. Wain ijtamacuuka calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu lak. Hadday ayagoo dhan u kulmaan inay wax ku taraan ee wax kugu kordhiyaan, waxba kuma tari karaan ilaa Ilaahay wuxuu kuu qoro maahane. Sidoo kale, wain ijtamacuuka calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu calayk. Hadday ayagoo dhan u kulmaan inay ku dhibaateeyaan, kuma dhibaateyn karaan ilaa in Ilaahay kuu qoro ma ahane. Ruficat ilaqlaam wajafat isuxuf. Qalimaanta waa la kor yeelay, warqadihiina way qalaleen. Bimacnaa wixii Ilaahay qadari lahaa wuu qadaray. Marka cidnaha ka cabsan, cabsidaadoo dhan Ilaahay ku xir, rajadaadoo dhan Ilaahay ku xir, hore u soco. Qof mu'min ah, Ilaahay ku xiran, muwaxid ah, taa aaminsan noqo. Cid haddaa wax weydiisanaysa, awalan yaa Rabbi dheh. Haddaad cid magangeliyo weydiisanaysa, yaa Rabbi dheh. Wax walba ee adduunkaaga ku xiran ama aakhiradaada ku xiran, Allahaaga gacmaha u horso. Waxaad haysataa Rabbi markaad barisa ku ajiibaya. Baryada haddaadan hadeertaan hore aada ka arkinin, xitaa Ilaahay dib buu kuugu dhigaya. Mar walba kheyray kuuta. Inta mar gacmaha kor u taagato yaa Rabbi tiraahdo, ma ku khasaaraysid, ma ku hoogaysid, haddaadan ahayn qof xaaraan quuta. Dadka xaaraanta cuna, Nabigaa sheegay sal Allahu calay wasalam in ay yaa Rabbi odhanayaan, laakiin Ilaahay uusan ajiibaynin, waayo wamadcamuhu xaraam wamalbasuhu xaraam waqudiya bilxaraam fa annaa yustajaabu lahu. Nebi Maxamed ali sal alla alay wasalam wuxuu cunayaa xaaraan ah, wuxuu cabayaa xaaraan ah, wuxuu xiran yahayba xaaraan ah, xaaraanuu kusoo barbaaray. See qofkaa baryadiisa loo ajiibaya? Waa maya. Waclam anamaa akhda'aka lam yakun liyusiibak wamaa asaabaka lam yakun liyukhdi'ak. Waxaad ogaataa wixii kugu dhaca inaysan ahayn wax ku kafi lahaa. Mar hadday musiiba kugu dhacdo ama ay wax ku haleelaan, kuma kafi lahayn. Taa ku kalsoonaa. Haddii ay wax ku asiibaan ood wax aad hesho ama aad wax aad raadinaysay, aada rajeynaysay ay kuu suurta galaanne, waxaad ogaataa inay Ilaahayba uu ku siin lahaa oo hore ay kuugu qornaayeen. Waclam ana annasra maca asabr. Waxaad ogaataa midda kaleeto, ana annasra maca asabri, gargaarka iyo nasriga wuxuu ku yimaadaa qofka markuu sabro kadib. Ana annasra maca asabr, haddaad gargaar Ilaahay ka rabto, waa inaad marka hore dhibaatada u sabirto. Wa ana alfaraja maca alkarbi, faraj iyo in Ilaahay horumarku gaarsiiyo, aada wax hesha hadaad rabtane, waxaa ka horeeya kurbo. Marka farajkana wuxuu ag ahaaday kurbada agteeda, guushana waxay ag ahaatay sabirka agtiisa. Wa anna maca alcusri yusraa, culeyskana fudeedaa ka dambeeyo. Taa niyadda u sheeg, taa kuda ku qabowso dhib walba iyo wax walboo ku haysto. Wa anna maca alcusri yusraa, culays walba waxaa ka dambeeya fudeed. Insha Allah waxaan jeclaystay inaan intaas idinla wadaago. Anigana Ilaahay ajarka xasanaadka ii saaro wixii aan saxay, wixii aan qaldana Ilaahay ha iga cafiyo. Mar hore aan axaadiista igu dambeysay oo waayahan ma aanan muraajacaynin. Marka haddii aan qaldo, fa min nafsi wa min ashaytaan, haddaan saxane fa min Allah. Kheyr badan aa idin rajeynaa insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. وفي رواية غير الترمذي احفظ.